Yaaba Ilaahay ku keenaya dadkani dad qataaran oo sirxan mooyaane wax kale maba noqon karaan, ma garan. Markaa sheekadaas, Maxamedow, sheeko dhici karta maaha, sheeko macquula maaha. Anigu haddaan Muuse Bixi ahay oy maanta intaasoo dham isukay dul saaran tahay, odayo waxa weeyaan dhisinaya oo fanax leh oo gebigiisuba waxa weeyaanay dhaweeye ku yimi, dee kama yeeleen inaar Ilaahay baa yidhi haddaan laaluushi karo waan laaluushi, haddii kale waan xidhi. Labadaba waxa weeyaan hadba tay la noqoto ayaan ku kacaya. Marka waxaas waa abyuuska iyo kufsiga maskaxda laga kufsanayo bulshada, ha laga daayo ayaan leeyahay. Kuwa iska dhigay inay wanaag ka shaqeeyaan ama waxa weeyaan danteenna wadaan ee waxaa lasoo dhex marsanayo ujeedde ama ujeedda la'aan, ogaan ama ogaanshiya la'aan, labada jeerba waxaanu leenahay war naga daayo waxaas nooma cunto baan waa ka.
Waayo, waxaan siinaa afhayeenka. Afhayeenka soo dhow.
Waa dhowahay awow, waa dhowahay. Waa idin salaamaya adiga iyo abwaanka iyo dhegeystayaasha iyo dadka shacabka ee idaacadda ku xidhan, idaacadda xorta ee xaqiiqda laga sheego. Kole anigu idaacadda waa taageersanahay, aad iyo aad baan u taageersanahay, sababtoo ahna dee anigu horta beesha reer Sheekh Isxaaq oo isdishay iyo dhib ka dhaca meesha iyo anigu waxaas dadka daneeya ma yihi oo dadka islaamka inay isdilaan, laakiin haddana dadku inay xaqiiq ku noolaadaan anigu waa jeclahay. Hadda annagu maamul baanu sheegnay, dee waxbaanu sheegnay, laakiin haddii la yidhahdo ma xaqiiq baa, dee xaqiiq maaha. Somaliland waa la sheegaa, ma xaqiiq baa? Weli may xaqiiqoobin. Dee eeg, waxna waa sheegasho, waxna waa xaqiiq, laakiin waa maamul iyo dee dad ismaamule iyo nidaam iyo wax lagu nool yahay. Anuu sideedaba waaqicaan iskaga noolahay. Haddii dadi moodaya in Dhulbahante fogaadayna, dee ma fogaanoo meel fog ma aadin, oo dee waa dad reer waqooyiya ama deegaankii ah. Laakiin mid waa ogahayaa, anigu waa aaminsanahay Muuse inuu xagga dagaalka u jihaystay, waayo dee qofka waa dareemaysaa. Qofku markuu doorasho rabo ama meesha wanaag ka rabo, dee dadka wuu falaashay, carruur muu laayay, qof siidh wata adduunka oo xabad lagu ridayo ama qof dhagax tuurayo oo xabad loogu jawaabayo oo maaragtay madaxa laga tooganayo, waa un qof dil doonaya, wax la dagaalamu waaye. Qofkaas ma maqashay dagaal buu rabaa, wax la dagaalamu waaye. Muuse intii uu dagaalka maaragtay wax la dagaalamu waayey, welina falaashkii buu dadkii ku wadaa, xabad buuna aakhirka ku wadaa. Anigu waxaan is idhi odaygiina Cigaal buu rabaa inuu koobiyeeyo, in yaroo habara wala iyo waxbuu rabaa inuu meesha ku shuuqsado, oo marba qof uu yimaado kaana faraha uu lacagta u saaro, oo isagu wasiirka difaaca noqdo, oo kii arrimaha gudaha noqdo, oo kii maaliyadda noqdo, oo wax walba uu isagu noqdo boqortooyo dadban. Marka wixii buu koobiyeynayaa, wuxuuna isleeyahay maaragtay ku soo noqon mayso haddii xukunkaas idinka wareego oo gacantiina ku wareego, idinku soo laaban maayo. Inkastaana anuu Garxajiska dad dan leeyaba maaragtay wuxuu dan ley weeye, reerkan waa dan siyaasadeed. Laakiin Garxajiska waxaad moodaa qaar ba waxay ku leeyihin waxbaanu ka shaqaynaynaa, waa kan Somaliland oo cadaalada oo war waxaan ma jiro. 34 sanaa lagaa qaaday cashuur. Waxay la tahay dee Garxajiska saxdi waa nin cashuurtiisi raadsanayo. Haddaad maqasho nin le waxbaan hagaajinaya, meeshan muqdirku waa iska yaryahay, waa maaragtay waa biyo ceel salkii ku jira, meeshu waa harag sagaaro, iiga kac mooye maaragtay iiga durugma leh. Marka anu ninka ragnimada waxaan arkaa ninka yidhaahda adeer 35 34 sana cashuur layga qaadayo, cashuurtaydii baan doonanaya. Nin cashuurtiisii doonanaya iyo wixiisii iyo xaqiisii ka maqnaa baan. Laakiin haddaa aragto nin yidhahda cirkaan halkaan rajiinaya halkaan, dee kulle waa iska hawl siyaasadeed. Marka anuu isku soo duuba, Muuse waxaan aaminsanahay inuu xaggii dagaalka aaday, wayna muuqataa qof kastoo maskaxdii dee Ilaahay tiisu waa gooni, laakiin isagu maaragtay tallaabooyinku qaadaya xaggii dagaalku aaday, sababtoo ah dee hadduu doorasho dhigayo shalay xusbiyada kamuu rideen xilliga doorashadii oo taagnayd buu maaragtay waxayn lahaa. Taas waa mid. Intaa yaree nabadgelyada ayaamahan lagu nool nool yahay iyo hawshii kala socotay iyo beentii la isu sheegayna waxa weeye oofwareen baa gaadhsiiyey. Haddaan oofwareen buurtaa fuuli lahayn ama dagaalka Laascaanood ku furmi lahayn, ninkan wuu fogaan lahaa. Intaa yarna waxaa dagaalkii dhacay baa gaadhsiiyey. Intaa beesha Isaaq dhexdeeda uu hadda ku kala socsocdana waa intii oofwareen gaadhsiiyey. Ninkana oofwareen oo kale unbaa fahmi kara, laakiin oday Soomaaliyeed iyo oday garabka go' ku wata iyo waxay la tahay nin fahmaya maaha. Ninkan Etoobiya aaday, hubbuu doontay, waxbuu urursaday, waxbuu meel ku khabaystay, waxoo dhan waxay tilmaamayaan inuu ninkan dagaal isu diyaarinayo. Marka annagu markaa kolley anigoo iyo dadka ila ra'yiga waxa weeye annagu maanaan fogaan, Muusena kamaanaan fogaan. Muusena waxa weeye waqooyiguna waa uun dadka haragga sagaaro ku fadhiya ama Soomaaliya oo dhan.
Inuu Oromo iyo dad kale iyo dadka wax ku abiyuuso oo meesha ku qabsado, annagu kolley mataqaana raallina kama nihin, diyaarna uma nihin. Beesha reer Sheekh Isxaaq hadday doorasho xar iyo xalaal dhigtaan, annagu waa ugu hambalyaynaynaa, mana faragelinayno. Laakiin ninkaas hadduu xabad rido oo meeshaa uu xabad ka rido, dee annana dhinacayagaanu ka ridayna, tan lagu kala tegi maayo. Marka ama Muusoo soo adkaaday baa annagana nagu darsanaya oo na xukumaya, ama Muusa laga wada adkaanaya. Wax kale meesha ma yaalaan. Waana joogaa, waa ku soo noqonaya, wax yar baan hawl yar qabsanayaa, waa jooga.
War Garaad, waa ku salaamay, sharafi karaamaka. War Garaad, muudaa ku jirtaa? Garaadow, muudaa ku jirtaa? Muud, muud, muud.
Qolamaata, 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 qolamaata.
Waxaan ahay nin Hawiyaa oo erir Samaalaa oo laakiin Muuse Biixi xildiid ma lahay ninkaas taageersanaa, ma fahamtid?
Maxaa xabaalihii Xasan Sheekh muxuu xabaalaha ku saliday oo uga guranaya dadka?
Warniyahow, Xasan Sheekh Maxamuud sax macaaniyahow, runta haddii laga hadlo ninkaas saxba u bogsanaa. Labada sano aan joognay oo noo joogo kursiga noo fadhiyay, haddaan beesha Hawiya nahnay, ninkaas sax waddanka waa noo dhisay, magaalada Muqdisho hadda caasimadu ka dhigay saaxib, laamiyaasha uu dhisay.
Maxaa xabaalaha ku salidaan ku aniga caasimadda?
Xabaalahaas dee waxaa laga dhisi rabaa, waxay kamid tahay quruxda magaalada kamid tahay. Xabaalahaas waxaa laga rabaa in laga dhiso saldhig weyn oo military, marka waa loo baahan yahay. Meel kasta Ya.
Yaa qaadanaya xabaalaha? Yaa qaadanaya?
Waxaa qaadanaya ciidamada oo badda laga dhisi rabaa, military weyna laga dhisi rabaa, position weyn. Marka ninkaas waa ku saxaya 100%. Anaga waa ku qanacsana, dad ku qanacsana ku jirna haddaan Hawiyana inuu xafa xitaa waa ku qanacsana, ma fahanti? Wax la yaab leh taas nagu maahan. Marka Muuse Xeel Diid waxaan rabi lahayn 5ta sano soo socoto anaga haddaan Hawiyanahay ninkaas inaan kursiga lagu soo celiso.
Maxaa ku jeclaatay ninka?
Ninkan waxaa ku jeclaanay Somaliland horumarka uu gaarsiiyey oo dhankaas iyo bulshada aan ku jeclaanay. Ninkaas waxaan kasii jeclaan lahaa 5ta sano soo socto inuu kursi joogo, sababtay tahay Samaroonka inuu go'aan raba aniga Samaroonkaas oo soo go'o, Khaatumo Statena ay Ceergaabay aagaas dhan ay qabsato, Burco iyo Hargeysa inuu xukumo. Go'aankeena saas waa.
Igu celi saaxib, saaxib, igu celi halkaa, igu celceli hortaa, ku celi.
Wallaahi billahi talaa wax kale kuma taageersan. Anu waxaa rabaa inuu Burco iyo Hargeysa uun u xukumo, wax kale ma kuma taageersan. Wallaahi billahi talaa waa dhar Ilaahay, ninkaas sawirkiisa wax kale uma wado.
Waay, war ninkan waa laandheere, Ilaahay baa ku dhaarto, waa laandheere weeye.
Marka SC Khaatumane lacagtan waa loo soo daayey, 19 milyan ay heleen. Marka dee waxaa rabnaa inay nimankaas Khaatumadaas ay maamul goboleedkeeda oo dhankaas ilaa Ceerigaabo ilaa aygaas dhan uu gaaro. Marka dee waa Habar Jecelna xabad ka sugma, aniga Habar Jecel xabad rideyna ma aaminsani, laakiin waxaan rabaa Samaroonkana in yar kici laaniyo Samaroonkana aniyo ma aqaana Habar Gidir ma u geynaa, ma fahmi laan aniyo Samaroonkana in yar aad isku adkeeyey, laakiin Muusena wuu taataabto, waa fahmi la'yihiin. Laakiin insha Allah waxaan rajeynaya Samaroonkan inuu kaco, maray kacda, laakiin wuu kaca insha Allah 5ta sano soo socota, laakiin in lagu celshan jeclaan lahaa si Samaroonka u kaco.
Dhammaan jeelkuu ku guray dhulba reerkaa Samaroon. Hadana
Waa aniyo xaqiiqo waa taa, sax waa dhalinyaro badan oo Samaroon waa jirta.
Maxaa la sameynaya? Maxaa la sameynaya? Kici maayaan, waa la xidhxidhay. Waxaaba loo samaystay shirkad la yidhi amnigee qaabilsanta Awdal oo dhammaan tayari dhallinyaradii xidhay odhanaysa $2,000 keena sidii magafa. Halkaasaa la gaadhsiiyey. Ciidan bay la baxayaan, kayntay gelayaan, mas baa laynayaba gebigoodiiba. Ilaahay mas buu ku saldhigaya. Markaa maskaa maxaad odhan lahay? Sidee iskaga daweeye?
Ani waxaan kuu sheegi lahaa Samaroona xabadda bis qash siiso, wallaahi bilaahi tallaahi baddan kasoo geli lahayn doominka. Wallaahi haddii Samaroon bis xabadda qash ay sii lahayd, Samaroonoo qash siisa aan sugayna, sababtay tahay in ayaga isxoreeyaana fiican, sababta dhulka iyagaa dee degan oo meesha dee waajib ku leh anaga. Laakiin hub hadday noqoto 400 iyo 300 oo askari oo gorgorna ku caawinayna, wax yar oo caawin ah, ma fahamtay? Khaatumo State aan garab istaagnay, garab istaagan u muuji lahayn, laakiin ma kacayaan. Waqti waxay qaadanayaan, sababta iyaga waa lagu hareersan, hareeray ku jiraan, laakiin waa la soconaa, qalbigan ka ogsoonaa nimankaas, qalbigan ka ogsoonaa 100%. Laakiin maray noqotoba insha Allah waa noqonay hadduu Ilaahay idmo insha Allah.
Mareykanka waa laandheere. Sare soo dhowo walaal, soo dhowo. War waa laandheere oo Ilaahay wogi ka ninkani. Sare ma joogtaa?
Haa, waan dhowahay, waan dhowahay Maxamed. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam, soo dhowo.
Waan dhowahay in adeer.
Laandheerahan Hawiye siduu hadlay ma maqlaysi?
Yuu daafacayaa markaa?
Hadalkiisa miyaad maqlaynba?
May, waan maqlayay, laakiin waxaan garan waayay ciduu daafacayay. Inuu Muuse sitan waan arkayay.
Wuxuu ku yidhi inay Awdal State godaan doonaya iyo Saylac ay maamul goboleed samaystaan. Muuse waxaan ku taageersan inuu Burciyo Hargeysa xukumo.
Aad u weyn, aad u weyn ninkaa, aad iyo aad baan aniguna u soo dhaweynayaa fikirkaas. Anigu waan jeclahay inay dee maaragtay ay maaragtay Awdal soo kacdo, laakiin Awdal baaba dee meesha ka dhaqaaqaynba oo meeshan iska fadhida.
Awdal hadday 20 baxaanay kaynta kale mas baa laynaya gebgoodii. Ilaahay mas buu kaynta u dhigay.
May, Awdal iyagaas ka baqbaqaye. Awdal beri horeba markii Laascaanood ay socotayba inay halkii maaragtay ay iyaguna ay dee maaragtay isxoreeyaan bay ahayd, waayo markaas may hadhow talo ka horanayaan Isaaq baa waxaa lagu sameeyey. War Isaaq waxaa ku wax Isaaq la yidhaahdo ma jiraani.
Waryar ma xabanaya annagaa reer Awdal yaana xabanaya niyo anaa kacane ku socda.
Awdalay, Awdal ma jiro.
Salaam ya caaqil.
Soo dhawaada, soo dhawaada.
Adu ma tihid Awdal. Adu Awdal ma tihid, laa kuwii wax ku bartaa tahay Awdale.
Aniga ni SSC oo reer SSC soco oo Dhulbaanta.
SSC weeyaani, SSC weeyaani. Marka horta waan salaamayaa Meerac, baan salaamayaa in adeerta Meerac. Meeracay dee, salaamu calaykum in adeer.
Dee inaadan calaykum assalaam ku soco aqoonsi waa layna aqoonsanaya moogta.
Hay, waa kii odayg yaraa sheegee. Odayg yaraa sababta uu xanaaqay moogtay Maxamedow. Wuxuu yidhi aqoonsi, aqoonsi, aqoonsi naga taga buu yidhi, aqoonsigiinane naga taga buu yidhi, wallahi bil odagaa xaraamo.
Ninkani wuxuu ahaa, anigu horta ninkan waa beenaale kataaba oo gaweyn weeye. Horta anigu Samatar ma taageero, waxaan u aqaanaa kataab xun baan u aqaanaa, weliba beenaalaha kaatiba.
Maye, imika wallahi imika.
Hay dhegeyso, hay dhegeysanaada aniga horta ifaan, horta aniga ifaan mu tu dembigu galay ayaa haysta. Isagaa Muuse ololeeyey intuu halkaa fadhiisto dadka la hadlay, wuxuu yidhi labada xusbiye kale waan tegayo, waa qabyaaladoo naf ma laha, Kulmiyaa waan Muuse ka baqanayaan dadku yidhaa Muuse waa nin adag, ninaa waxba dhegeysa. Muuse waa qof wacan buu yidhi. Muuse waa qof wacan ku dhegeysanaya, maaquula sidaa ku dhegeysanaya buu yidhi. Markuu intaa la geliyey buu yuu dabadda ka weeyey. Waa ninkii beenta sheegay, buga qoray weeye, kaatib ee dhaca sameeyey Somaliland, ninka godka ku riday weeye. Dee waanu soo dhaweynayna, laakiin markii iminka la yidhi urur ma helay, sida markii hore wuxuu doonayay in ururkiisa sidiisa loo siiyo, la yidhaahdo iska qaado oo reer Awdal baan urur u samayn, taasuu uu waayay. Dabeetna iminka malaxjeclaa ka hadlinaysa, ayni baa ka hadlinaysa, kaatiba weeye ku soconaya.
Maxamedow, inaa indha soo wacay waa ni wixii indha adeerka.